Waad caydaa. Abyan baa saa soo qortay. Ma caayo Arab, goroman caayo. Arab waa reer laandheer oo sharaf leh, waana arbac nafar. Waxa weeye reerkaa laandheeraha ee sharafta leh, maadaama xisbigoodii Horseed dhacay. Ha, Xamdi waxay tiri lama no way. Okay, maadaama xisbigoodu dhacay Horseed, murashaxna aanay maanta lahayn, Cabdilaahi Darawalna la khiyaamay oo Kulmiya uu khiyaamay. Arabku Kulmiye uu codeeyey, laakiin iyaga waa la khiyaamay. Maca galbeedku way khiyaameen. Galbeedka o dhan isku dara, ama Boorame ama magaraysa Gabiley, cod lagama sii badan. Iyaguna codkoodii Kulmiyaa kusoo baxay. Maanta iyaga way hadheen. Gobonnimada Isaaqu waxay ahayd in reerkaas xisbi loo soo saaro. Reerkaas haddaan kaftamo waxa weeye waa sagaal qof, Sheekh Dirir iyo Adna Aadan. Oo halkaan ka daayo, halkaan ka soo noqdo. Markaan leeyahay waa sagaal qof, dee sagaal qof maaha, waa been waxaas. Laakiin waa bay innaga inagu tahay. Qof walba uu jircoonaya, qof inadeertii inadeertaay oo ooyeysa markaad aragto oo xisbi u ooyeysa, waad sii inaad siiseen. Maanta hadduu cid soo bixi lahaa, inkastoo anagu 30 sano aan meesha joognay oon laandheerayaalnay oo xisbigaan sankaa ka keennay iyo murashax, ama ha guulaysta ama ha dhacbee, UCID baanu siin lahayn. Maanta UCIDna ma haynee. Waxaan leeyahay ururkaa ka Maxamuud Xaashow, nimankaa guddoomiyaha xisbiga ka dhig ama murashax ka dhig. Welibana kolley murashax ka dhigi maysid, adiga murashax isla rabee. Waxaad siisaa guddoomiyaha xisbiga sii. Ceeb bay nagu tahay Isaaqoo dhan hadday nahay. Nimankaasu mar qura xisbi ma yeelan, murashax ma laha, xildhibaano golaha deegaanka kuma laha Hargeysa. Hargeysana way degaan, soo mog. Nimankaasu meelaha ugu basad xumo iminka qaar Kulmiyay raaceen, qaar Wadanay bay ahayn, qaar Kaha bay ahayn, qaar UCID bay u codeeyeen. Marka wuxuu weeye reerka maqaalafadaa ka xun. Iminka Garxajiskuma saasay ahaan jireen. Hal murashaxna ay soo saaran, waxa kaloo dhanna ha dhacaan. Marka waxa weeye reerkaa siyaasadda in loo hagaajiyo weeyaan. Way kala socdaan, nin walba meelba iyagii baa is kala saaraya. Kani waa Samane, kani waa Haashin, waxaasaad maqlaysaa. Marka waxa weeye horta Arab zero by waa saacaddii xanjadee. Ha, saacadda dhammaan waxaan u sheegaya beesha Garxajis, xanjadaasi hurdada inaga duulinaysa. Ha, xanjadaa ma arkaysan? Haddayn Garxajinahay xanjadaa wayna isticmaalnaa, haddii kale madaxtooyadan ku seexanayna. Baahal hurdaa baa nagu soo tuuray. Hurdada Ilaahu naga kaxee. Allahuma najinaa min annoom, allahuma najinaa min annoom, allahuma najinaa min annoom alkasiir, allahuma najinaa min annoom alkasiir. War xanjada laba laba u liqa. Garxajisow, waxaa la yidhahdaa white baa la dhahaa xanjadaha. Xanjadaasaa soo iibsanaysaa, qof seexanaya ma jiro. Baryaha miyaa aragteen Cirro hurda? Miyaa aragteen? Indhuhusaa u taagaya, labada indhood buu galka ka saaray. Wakaas xanjadaas white baa la dhahaa. Ahe, white time baa la dhahaa. Hurdo, no more hurdo. Anigu miyaan seexdo?
Cunaya waay. Bay hurdaa lagu itixaamay hurde.
Mawlid, aad baan ku salaamay.
Caawa waxaa ku ducaysatay Mawlid.
War soo dhawow amiiro, sultaankii baa jooga, sultaankii.
Mawlidow, caawa waxaa ku ducaysatay, dhegayso.
Sultaankii Soomaaliya jooga.
War aad baan kuu salaamaynaa.
Xanjadaasaan cunay amiiro.
Caawa waxaa ku ducaysatay inuu Ilaahay hurdada idinka qaado. Ilaa Isaaqa kalaa idin dhacaaye.
Maye, waxaan idhi Ilaahay hurdada oo dhan baan kasratu noom baan hurdada badan ilaahay naga deji baan.
Odaga suu joogo waa iska hurdoonayaye.
Ha, madaxtooyada balaaya taalla hurda. War madaxtooyada amiiro maxaa ku aasteen madaxtooyada?
Madaxtooyada.
Ha.
Wallaahi bilaahi hurda la'aan baa taalla, Ilaahay bay igu inaa hurdoon.
Nin waxay waan gara waayay, hurdadii baa nagu badatay wallahi markan dhiyo waxbaa jira.
Waa imika, laakiin horta maalinta la dhaariya hurdo ugu dambaynaysa, Cabdiraxmaan.
Ha, maalintaas way buu noqonaya qofku.
Maalintaasaa hurdo ugu dambaysa, hurdo dambe seexan maayo. Waa maruu ordayo iyo maruu diyaarad saaran yahay iyo maruu telefoon ku jiro iyo maruu shir ku jiro iyo maruu xalinayo iyo maruu mag bixinayo iyo maruu ummad kala celinayo iyo maruu dad midda kale waxaa
Sax. Laakiin yo Faransiisku horta waxaa jirta soo maaha kiniino ama dawooyin qofku hadduu cunaanu seexan, Faransiisku way jiraan soo waan ku arkaan filay Faransiiska.
Hamayo, dawooyinkaas way jiraan oo aanu qofku seexanaynin oo la isticmaalo way jiraan, ma garanaysa?
Amiiro, naar ninkii caayay ma nahay.
Cayno.
Inaar u kaadi kaadi inaar meesha cayo waxay naga daa ninkan waxa macay amiir weligiisa waxa cay.
Hablooda ninka caayay ma lahayn.
Inaar ninkan waxa macay amiir.
Doorashadii inaad way dhimatay, waxbaa la isula hadhay.
Laba runtiisa adeerka inaad waxaan kugu jeclay geesinimada.
Ana muhiimadeedu hambalyo inaan reerkana raaligelin siiyo, hambalyana diroon baa layga doonayey. Dee in labadiina sameeyey.
Waan kula kaftamayaa in adeer anigu maanaha kala jecel reer Sheekh Isxaaq.
Anu waan dagaalamaya, kursi baan riixanayo, laakiin markii laiga badiyey Reerkana xaalmarin baan siiyey aniguna.
Geesi dhalay, geesi. Maxaad waxaan maraysa?
Madaxweynahana waan hambaliyey.
Mid baa kaa xigta, mid baa kaa xigta.
War xoolo buu soo qabanaya, xoolo Dhulbahanta ninkii Cabdiraxmaan Cirro waad ku soo socdaa, soo diyaar garooba, dagaal buu soo qaadaya.
Waa tolka ayaa kaa xiga.
Ah, maya inaadan waa
Ilaahay waxay noo bardan amiiro inaan midowno oo reer Sheekh Isxaaq lahay mid ka dhigo walaalo.
Mawlidow.
Maya, isaqo mid
Caawa surihii wasiir ku-xigeenaad u dhiibtay miya? Iimaanka dhagax ku dhifso, anna kastamar baan ku ah wallahi shirkolada.
Mee wasiirku waa la dhamaynaya.
Siciidin Dhola wasiir ku-xigeenka dadka.
Maxaa Habar Gidir baa wasiir laga dhigayaa?
Maya, annaga wuxuuna siiyey wasiir ku-xigeenku.
War Mawlid, waa idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa dhammaan.
Geedaha ka soo
Saaxiib, waa ku salaamayaa Mawlidow.
Waa kaa
Goormaad baxaysaa dee Hargeysa aadaysaa?
War nin waa diyaar baan waa suurkayga waa diyaarsaday, laba xil baa laydin magacaabay, ka warrama labadaa xil wasaaradda gaashaandhigga.
Toontii ma tegaysaa toon?
War toon waan tegaya, haa, berigii hore dee mee too imika toos baan madaarka ugu degaya, ma cidda xidhaysa imika.
War igu salaan ereyadiio waxaan ku yidhi. Maanta runtii inaad noo hambalyaysaan bay ahayd intaan idinka laydiin hambalyayn. Annaga haddaanay ahayn kursigaa in laydinka dhaariyaa la doonayay, ma garat? Laakiin dagaaladayadii iyo cadaadiskii iyo howlaha jira iyo qolyo isle ha idinla galeen dagaalka iyo kuwo kaloo isle haddii la siin waayo xaggana maqnayda xagganina waa kacaysaa. War siyaalo badan baanu arrinkaa uga qayb qaadanay, abaal baanu arrinkaa ku leenahay. Tankiyo inaadna tidhaahdaan bay ahayd. Waanu soo soconnaa inaadna tidhaahdaan dee horta xaq nooguma lihidiin. Midda kale dee macaanaha kaa soo horay Mawlido, meeshu waa meeshii
War horta arrintan iyo sheekadan baradhada kulul bal war iga sii, baradhadan kulul maxay ahayd? Baradhadan kulul.
Baradhada kulul majeerteenkii baa ku gubtay, way ku gubteen, ma garatay?
Waa gartay.
Waxay idhahdeen in wuxuu in la cunana waanu rabnaayo, Dhulbahante waa dad fiican oo waa walaalahayo, waana ku gubanay bay yidhaahdeen, ma garat? Marka Baradhadu markay kulushahayna waa taqaanaayo, de haddaad istaahad cun laabtay kaaga dhigaysaa.
Waa gartay. Mee xagga dhuunta ku dhegaysaa, maba liqi kartid.
Ma garat? Dhuunta ilaa laabta bay kaaga dhigaysaa, moogta?
Sax.
Marka iyagaa keenay arrinkaasoo dee iyagoo saliiddii ku karkarinayana waaba arkaya, ma garat?
Sax, waayo kolley ninka amiirna waa saaray, bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
War Amiir waa salaamaya, oo salaamaya Amiir.
Waayo, arrintii maxaabiista. Waayo, qodobka amiirna waan weydiinaya. Horta waxaan rabaa bal Amiir horta inaan weydiiyo, intaan xoor waan weydiin doonaaye. Amiirow, maxaabiista dowladdan cusub, maadaama adiguna taageersan tahay oo runtii dee hambaliyeysay arrinta maxaabiista Somaliland, imise maxaabiista ay haysaa, imisaa laydinka hayaa, qaab nooceeyaa rabtaan inaad wada macaamushaan idinkiyo nimankaasu maxaabiista?
Yo anugu nin Habar Jeclaa baan ahay. Ninkii dowlad laga qabsaday isagaa laga qabsaday, ana taas shaqadeeda maaha, madaxweynaha u taalla taas.
Madaxweynaha cusub baa ayaa laga rabaa si uu ula macaamilo.
Isagay u taallaa, isagaa dee waa ciidan qaran. Qabiilkayga dee lagama qabsanin, reer la yidhahdo Isaaqna lagama qabsanin, wax laga qabsaday dowlad. Laakiin aniga qabiil ahaan Habar Jeclo wixii aan haysto waan haystaa, qur-aana laygaga furfuri maayo, wax kalena waan doonayaa.
Waa gartay.
Nabadna qaadan maayo anugu haddii dunidu qiyaamo dhacayo. Mar walba dagaal baan anugu u socdaa.
Waayo, wararku waxay sheegayaan in taliya duulaal laga dhigayo booskii. Waxaan u soconnaa xuduudda dhinaca.
Laakiin jawaabta anaa la dee Mawlid.
Wana ku sii intaa horta dhameeyo. Marka meesha u socotaan, Amiir, waa
Annagu totalis hubkayaga wareejin mayno. Mar baa nala khiyaamay oo dadaan weligayo na soo doonan deegaankayga, dhulkayga soo doonteen. Dowlad baan isku halaynay. Dowladdii annagu iyadoo na daawanaysa cagafyo nala geliyey, cagafba cagaf baa ka dambeysay, annaguna taayadii baanu qabsannay. Marka annaga haddii 100 dowladood isbedeshay iyo haddii xitaa dalku ictiraaf yeesho, dalka la ictiraafo oo adduunkuba maanta isu yimaado, annaga marnaba hubkan ma dhigayno. Haddii janana la bedelo iyo haddii madaxweyne la bedelo iyo haddii wax kasta la bedelo, maantana waxa weeye dee laba ciidan baaban haysanaayo, kii jiita dhisigiisu qabiilana waa haysanaa, kaayagina waa haysanaa. Marka wax annagu nabad la yidhaahdo iyo waxaanu marnaba ciidan qaran aanu gelayno iyo waxaanu hubka dhigisna lagu samaynaya ma jirto.
Marka ciidanka qaranka lagu soo dari maayo labada ciidan.
Taa waa isku baaba'aynaa haddii xitaa loo soo fakero. Madaxweynahana waanu uga dignay, annagu marnaba ma dhacayso inaanu maanta hubka dhigno annagu ilaa aanu waajibkayga hawsheeda gudano. Ay hawl baa noo qabyaa.
Waayo, bal ninka garaadka ee xoor baan siinaya.
Waayahay, war waa idin salaamayaa. Waxaa ninka la yidhaahdo Mawlidow, Amiir, waxaan leeyahay taa horta idinka dhaxaysa waa gooni, ciddii la magacaabayo iyo waxaad isu magacaabaysaan iyo taasi waa gooni weeye. Haddii Ciro uu sida ugu dhaqsaha badan weliba uu hubkaaga dhigi waayo, aad baan u naqaanaa sida beelaha hubka looga dhigo. Waa arrin aan kusoo takhasusnay wey bilxaqiiqiya. Barkeedaanu leenahay annagaa idinku samayna hubka dhigis labaad. Waanu u dignaa dadka marka hore, waxaanu nidhaahnaa iska dhiga hubka. Hadday iska dhigi waayaan,
Waayo.
Dee waad ogeydo waxaa lagu geeyey 90 daqiiqad aan dhameeyo waaya odhanaysa waad cabaaraysa.
Sidaa.